أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي صدن إلى اللحاد وحنا كميجي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن كريم كا لحية طبعا آيات بونا ككوبين هاي آيات كنتن يسدادات بوكا باللابن آيات من سورة النساء كميدة آيات 73 نواكو أبيهاي من السورة نفسها إلى سورة النساء كميدة آيات درسي هو الرئيسة سبب النزول بينه. سبب النزول كذا وحوها رسولك عليه الصلاة والسلام في غزو فتح مكة دولانك مكة لغو فري مركي النبي مكة يميد مقالة مكة أي قعنتي سقشي رسولك وحو بوغشكو بالله الكعبة المشرفة كعبة الرسول يميد عليه الصلاة والسلام. من لأورنجل عثمان بن طلحة أي أمركا قعنتكو هي فراها كعبة حرمك جاهلية وإسلاما قيمي يحرموك لها حوشي سنة واقع بسني أوسكان غير عبد المطلب زمزم كي قيمين جيران بيه سحاجياشي ولا جيران قرابة من كانوا كميل عثمان بن طلحة قرادي كعبة فراها لحين جرتها مركز الرسول كويمد عليه الصلاة والسلام عثمان بن طلحة فريه كعبة ويديسي. عثمان waa xanaaqsan yahay, dalkiisii baa la qabsaday, dawladnimadoodii baa la jabiyey, inta lagu soo duulay oo abaalkood fur loogu shubay. Markaasuu furihii diiday, saycay baa weydiiyey oo yidhi war soo sii rasuulka furaha, hadduu aan ogahay rasuul yahay furo uma diideen buu yidhi. Furihii baa inta laga maroojiyey oo kacbadii la furay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bilaal ibni Abi Rabaax, Usaamat ibni Zayd saddexdaanaa gashay iyo Cusmaan oo markii dambe la qasbay iska raacay. Markaa rasuulku wuu ku tukaday kacbada gudaheeda. Markuu ka soo baxay ayaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii dalab qadimay, acdini lmiftaax yaa rasuulallah, kacbada furaheediisii buu yidhi. Kolkaa in siqaayadii waraabintii xaajiyaasha oo biyaha Zamzamka la maamulayay iyo kacbada furideedii laysugu daro ayuu Cabbaas damcay. Aayaddaanaa timid: in allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nabiga aayaddii buu ku akriyey Cusmaan ibni Talxa alxujbiy, furihiina waa uu siiyey. Erey yaabluu nabiga maalinkaa yidhi: haaka qaado bimacnaa khulwe, khaalidatan taalidatan, gacantaaday ku waaraysaa, laa yanzicuhaa minka ilaa dhaalim. Adduunka inta ka dhiman nin dhaalima maaha, nin kale kaa qaadi maayo. 1400 sana laga joogaa qoyskii baa furahay, cid u dhowaan kartaana male. Sababkay aayaddu ku timid sababkaasuu ahaa, laakiin xukunka caam wey. Waxaa lala hadlayaa wax alla wixii muslima oo ammaano loo dhiibto, ammaanadii eebe ahna atakaaliifu sharciya iyo ammaanadii addoomaha ay kugu ogaadaan, iyo wixii adiga nafsadaada muslim baa tahay aada isku laasimiso nadarka iyo wax lamida inaad wixii iska meel mariso ayaa la doonayaa. Xukunka waa caam. Waxaad arki doontaan kolka diinta islaamka dar hadduu muslim yahay dawladna uu yahay sida loo kala maamulay. Kolka marka dawlad la yahay labaa loo qaybsamayaa, wax waxa maamulka hayow xukuumaha magacooda la yidhaah, waxaana dadweynaha shacabbaa magacooda la yidhaah. Qolo walba sida eebbe ula hadlay oo u baray arrintooda waxyaalo badan oo mas-uul ay ka yihiin maamulka ama xukunka markaa jira. Labada ugu weyn adaa-ul amaana waalxukmu bilcadli wey. In allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Kolka dadka madaxda ee maamulka haya, ummadda majariya hoggaanka u haya, Wax alla waxay hayaan oo dhan waa ammaano ummadda leedahay, waxay leeyihiin kuma jiraan. Kolkaa ummaddii ammaanana lahayd waa inay si habsan ugu gutaan, iyagoon cidna soo dhoweyn, cidna dheeraynin, qofna dhaqaalaynin, qofna aan dhibaataynin. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Waxaa markaa la hadlayaa Nebi Maxamedu. Kolkaa wixii muslim isu yaqaan madax leeyahay maamul haya ayuu hadalka taabanaya. Mas-uuliyad waa middaa koobaad. Ta labaad, waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Qaaliyaasha keliyata ma aha, madaxweynuhu waa xaakim, ummadoo dhan buu u xaakim yahay. Intaasoo cabanaysa u imaanaysa, wasaradu waa xukumo, walaalaha loo dhiibay u yihiin. Ninka diritoorka iskool jooga xaakim wey, askariga station joogaa xaakim wey, nin walbaba meesha uu jooga hawsha inta looga qaybiyey yuu xaakim u yahay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, maamulka isaga hoos imaanaya inuu si cadaalada ku hogaamiyo. Labada amar waxaa la faray wixii mas-uule madaxee maamulay. Dadweynihii baa markaa lala hadlay. Labadaa marka ay ka soo baxaan qoladan madaxda ayaa waxaa imaan doona yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kol haddii ammaanadii laydin hayay laydin gutay, cadaaladna laydinku kala bixiyey, idina alla maqla oo rasuulkiina maqla oo madaxdiina maqla. Kolkay madaxda ka soo bixi waayaan labadii lagula hadlay, shacabkiina uu noqdo isaguna labadii ka daro, kolkaa dalka dhibaatadaa taal faqul calayhi salaam dal nool ma ah. Kolkii waxa la wixii ilaa xarimo dhan la xalaalaystay, wixii ilaa xalaal ka dhigo dhanna laga fogaaday, la isaga dayday jawrka iyo tacadiga, kolkaa uma dhimatay iskada. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in Allaha eebbaweyne ya'murukum, haddaad madaxdii tihiin wuxuu idin farayaa. Ka bilow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii xaakima ee muslim isla yaqaan oo dhan baa hoos imaanaya. In Allaha eebbaweyne ya'murukum, idinka madaxdaa wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaat, waa la jamciyey, wax alla wixii dadweynuhu idinku aaminay inaad gudataan. Yaa loo gudanayaa? Ilaa ahlihaa, ahlilamaana, ammaanadan dadkii lahaa dadweynihii. Maxaa jira marka hooyada iyo aabbaha ay ku dhaleen, wasiirna ma aadan ahayn, madaxweynena ma aadan ahayn, safiirna ma aadan ahayn, qaallina ma aadan ahayn, adigoo muruqoo cadaysimaa ayaad dhalatay. Xilka qaranka markuu kuu dhiibay ayaad madaxweyne noqotay, wasiir noqotay, qaali noqotay. Ciddiinii uma tihid, qawskiiniina uma tihid, islaantaadii ilmahaagana uma tihid. Kolka magaca kan dadka kan ayaad sababtood ku haysataa. Kolkaa waxa lagu xadayso dhan ammaanow, aqalkaaga wixii yaalla saa doonta u maamul, laakiin xafiiska ummaduu ka dhaxay. Ilaah wuxuu idin farayaa inaad u gudataan ammaanada ilaa ahlihaa, ahlil amaana, ammaanada dadki lahaa oo dadweynihiya. Marka labaadna, wa idaa xakamtum, haddaad garnaqaysaan bayna annaasi dad dhexdii, an taxkumuu inaad guddoomisaan bilcadli garsoor. Garsoor mar keliyeeta unbaa la xukumi karayaa, waa manhajkii markii lagu socdo manhajka rabbaaniga ee badejiyey. Wa ilaa wax makhluuq sameeye cadaalad kama suuragali karo. Sababta waxaa weeye shalay wixii lasoo maray ma oga kan waxbaan qaanuun samaynayaa leh, beri waxaa la mudan doonaana ma uu oga, wax maanta jirana wax kama oga. Kolka wadci bashari ah cadaalad kama suura gasho. Sababtu waxaa weeye ama cilmigii iyo wixii la ogaabaa yar, ama nasaqaad shaydaan iyo waswaas yaan laga badbaadaynin. Idan cadaaladii mar unbay suuro gashaa, waa marka lagu socdo waddadii eebbajexa. Ilaah baa cilmi u dhan yahay oon cid ka leexanaynin, cidna ku leexanaynin, lana laaluushaynin, shaydaanna waswaasiinaynin. Wasadaqa Allahu fii qawlihi yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiyaa. Wax lasoo maroo dhan buu og yahay, waxa la mudan doonoo dhan buu og yahay, waxa maanta jiruu og yahay, wuxuu iloobaana male, wuxuu dejiyaa sax. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa qaanuunkii maanta la dejiyey uu beri dadkii ka hor imaanaya, waa la bedelay qaanuunka horaa lagu leeyay. Calashaan waxaan wax ogeyn baa dejiyey oo wax maanta imanaya aanan ogeyn. An taxkumuu bilcadli, Labada arrimood madaxdii haddii la faray adaa-ul amaana iyo walxukmu bilcadli ayaa rabbi labadii ammaanay oo yidhi in allaha eebbaweyne nicima shaybaa barwaaqo badan oo yacidukum idinku waanina bihimaa. Labadan eebba idinku waaniyey ahna adaa-ul amaana iyo walxukmu bilcadli wax ka barwaaqiya bashbash badan midna lama arko. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waxaa ka mid a 40 maalmood oo isku xigta haddii dhulka roob ku doo maalin cadli lagu xukumo uga khayro. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa amiirulmu'miniin ahaa. Markaa wuxuu joogaa Madiina almunawara. Camr ibni Alcaas oo Baytulmaqdis joogaa wuxuu yidhi magaalada dayrkeedii waa dayacan yahay, waxoogaa lacagana waa haysanaa, noo ogolow inaan magaalada ku xayndaabno oo lacagtaan hayno. Cumar wuxuu warqad ugu qoray cadli ku maamul magaalada, xayndaab uma baahna. Haddii magaalada cadaalad lagu dhaco tuug iyo beenaaliyo qof ciil qaba midna ma jiro, kolkaa uma baahna ood kore. Laakiin haddii ood kale lagu oodo, mid kale lagu xujiyo, toddoba laysdaba dhigo, cadli aan lagu maamulin, derbiyaha waa la jebinayaa, qar baa laga dhacayaa, carruurtaa dariisha lagala baxay. Markaasuu yidhi magaalada cadli ku maamul, ood kale uma baahna. Kolka cadliga waa ilaaha weyn ee waaxidkaa hooskiisii wey. Qiyaamo markii la tagana dadka jannada galaya qolada koobaad waa qolada xukunkooda caadilku ah. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yawma laa dilla ilaa dilluhu waman awaluhum imaamun caadil. Limaada? Cadliga nafci qaasir caleyhi wax ku gaaban maaha, ummadoo dhan buu saminaya. Amaa shaabu nasa'a fii cibaadati rabbihi naftiisa unbuu anfacay, laakiin ninkan caadilka intii ducafada ahayd wuu u garsooraya, intii dhaalimiinta ahayd wuu burus celinaya. Nafcigiisa waa nafci mutacadi ah oo isaga gudbaya uunka wada gaara. In allaha nacimaa yacidukum bihi, ilaah wuxuu idinku waanin qiimi badan. Haddii la yeelo oo ammaanadiina la guto, dadkiina cadli lagu maamuliyo garsoor, iyo haddaan la yeelin, in allaha kaana samiican basiira. Tacaaliimta eebbe kormeeranimadana daba joogta beri allah loo tegaya. In allaha eebba weyne kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogta ah korkeed, samiican alla u maqlid badan wax lagu hadla idaylkii, basiiran alla arkaya bimaa yufcal adimada waxa laga sameeya dhammaantood. Sidaa haddii loola hadlay maamulkii ayaa dadweynihii lala hadlay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow atiicu allah, ilaaha idin abuuray warkiisa yeela, amran wa nahyan, wa atiicu rasuul, suubanaha laydiin soo diray oo arrinkii eebba idiin soo gaarsiinaya isna warkiisa yeela, wa ulil amri talada dadka idiin haya oo minkum muslimiinta ka mida. Gaal hadduu ku xukuma maaha, minkum idinka muslimiinta idinka mida, iyagana warkooda yeelow. Waxaa dhici karta markaasi iyada oo laba wanaagsan yahay aragtidu inay iskhilaafto oo wax dadweynuhu uu maslaxo u arko ayaa maamulkuu qalloo u arki karaa, ama maamulkiibaa maslaxo u arkay, dadweynihii baa qalloo u arkay. Markuu maandhaaf yimaada see la yeelaya, xaggee lagu kala baxaya, xaggee la aadaya? Qawaaniinta Maraykanka mase midda Ruus mase midda Faransaha? Ingiriis baa dawla qadiima. Qaala tacaala fain tanaasactum haddaad doontaan fii shayin fii xukmi shayin wax xaalkii haddaad ku doontaan farudduuhu ila allah. Kitaabkii alle wax ka tegin ayaa idiin yaalla. Markaad murantaan oo dadweynihii iyo dawladdii dan isaga hor yimaadaan, aragtidu isdiido, caqligu iskhilaafo, farudduuhu ila allah, ilaah u celiya shaygii, kitaabkii allah yaal, shaygaan muxuu ka qabaa, waarasuuli u celiya. Goormaad u celinaysaan? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaan marjica aliya rasuul laga dhigin oo waxay la isku qabto ama xeerbeegti ama gar ama qawaaniin ama guddi haddii loo saaro, iimaanku waa dhaawacan. Laakiin haddii iimaan jiro allah lagu qancaya, rasuulkaa lagu qancaya, wax alla wixii laysku sheegana iyagaa loo celinayaa. Marka loo celin waayo iimaan meesha ma yaal. Aayadda say u hadasha arag, fain tanaasactum haddaad murantaan fii shayin Waxun gudihii ku murantaan wax adduun iyo wax aakhiro wuxuu doonaaba ha noqdo diin shaamila oon waxba ka tegin ayaa Alla idiin soo dejiyey. Wasadaqa Allahu fii qawlihi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Jahli baa jira iyo dalaal kitaabkii eebbe la garan waayey oo kitaabka ayaa ka baaxad weyn garashada ummadda oo isagu xikmatun baaliga famaa tugni nudur xikmad baaliqa wey laakiin wax Alla ka aamusay male wax walba waa la caddeeyey. Faruduuhu u naqa ilallaahi eebbaweyne waarasuuli u naqa in kuntum haddaatihiin tu'minuuna kuwa dhab u rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay waxaad ku qabataan aliya rasuul u naqa. Tadyiil baa la sameeyey in aliya rasuul wixii loo naqo ayaa wanaag badan oo sawaabi ku jirta cirib suubanna le. Daalika aliya rasuul wax u naqida ayaa khayrun fiicnaan badan oo waa axsanu wanaag badan ta'wiilan cirib dambe. Maxaa jira qof muslima aliya rasuul wax kama qabo. Meesha inaad ku aragteen qisaaska marka la oofina qofaa la dilayaa dadka intii si kale waa daawanaysaa saddex tilaabuu ku jiraa meeshaanaad taagan tahay isagii intaa la joojiyey qofuu dilay xaqaa lagu dilaa buuq iyo nacdin iyo qaylamada bal maa qofaa la dilaa la yidhaha qaanuun lagu dilayaa intoo dhan ha kacdo magaalada ha gariirto. Waxaa laga yaabaa labadii dhashay inay fiirsanayaan dhadhankaas macaan cadaaladda leh. Qofkan qofuu dilay isagiina waa la dilaa jimcadaa lala fiirsanaa khudbada markii laga baxo dadkaa loo yeerayaa waa la isku wareejinayaa wax celinaya male waxoogaa baangada ku dhufanayo yaa indhaha loo qarinayo yaan la raad qaadin hadhow. Idan intaa la joojinaa qalaf hadduu qaboobayna waa la qaatay waa la duugay laba cali isma weydiinin jimco walbaa telefishinka ka fiirisa. Wamaca daalika meeshaa xuduudda lagu oofiyo daalika khayru wa axsanu ta'wiilan. Adduunyada inteedii kale amni meel laga daya waa lalay hadhowna been ha lagugu sheekeeyo ha lagu yidhaha dadkaa gacanta laga guraa safka salaada markaad gasho safka hore oo dhan gacanta midigaa ka maqan waxaasana la dhihi jiray. Wax gacan laga gooyey ilaa waktigii rasuulka markii la buunbuuniyo weli boqolay gaari laayihiin dadkii xad loo dilay. Waddanka aan xukunkan ka dhisnayna yawmihii intee dhiman bishii intee dhiman sanadkii intee dhiman ilaa waktigii rasuulka 1400 sano dadkii xad u dhintay tira yar wa ilaan waa tirsan yihin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi in Allaha eebbaweyne yaamurukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati waxa laydinku ogaaday ilaa ahlihaa dadkii lahaa aada u gudataan. Wa idaa xakamtum haddaad garnaqaysaan bayna annaasi dad dhexdii an taxkumuu inaad garnaqdaan oo guddoomisaan bilcadli garsoor. Ina Allaha ilaah nicma shay-u shay waxaa u nicmo leh maa shaynimo yacidukum uu balla idinku waaniyey ilaah bihi shayga waxaa ugu nicmo badan ta'diyatu alamaana waalxukmu bayna annaasi bilcadli. Ina Allaha eebe kaana wuxuu noqday samiican alla maqlid badan haddaad warkiisii meel marisaan iyo haddaydaan meel marin basiiran u jeeda haddaad fulisaan tacaaliimtii iyo haddaydaan fulin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow atiicuu waxaad tala yeeshaan Allaha eebbaweyne wa atiicuu rasuul rasuulkana warkiisii yeela wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibo minkum idinka mida. Ulil amarku waa maxay? Wahum alculamaa waalxukama culamada dadka meeshaa jooga diinta u taqaan iyo qolada gambarada ku fadhida oo kolkaa kuwan gambarada ku fadhiya culamada laga rabaa inay nasixiyaan oo waaniyaan kuwana inay ka qaataan baa la doonaya. Sayd Cumar baa khudba akrinayey dhar lasoo helay baa la qaybsaday dharkii googo' baa loo qaatay. Sayd Cumar baa amiirulmu'miniina gambarkuu fuulay khudbo wey laba go' buu qaatay. Salmaan Alfarisi baa yidhi markuu Cumar khudbadii ku yidhi ayuha annaas ismacuu waatiicuu, Salmaan baa yidhi laa samca walaa taacata yaa Cumar. Cumar khudbadii waa joojiyey. Limaada yaa Salmaan, maxaa la ii maqli waayey? Shalay markaan dharka qaybsanay laba laba go' baa la helay labaad qabtaaye maxaa lagu maqlayaa? Markaasuu yidhi takalam yaa Cabdallah. Yaa Cabdallah marka dadka meesha joogoo dhan waa Cabdallah, Cabdullaahi ibni Cumar wiilkiisii sayidka oo go' helay baa yidhi khudbaad akrinaysa labada go' qaad.
Kolkuu takalam yaa Cabdallaahi cid jawaabtaa la waayo, yaa Cabdallaahi ibni Cumar buu yidhi hada. Markaasuu yidhi labada go ashhad billah, waxaan qirayaa labada go aabbahay midun buu leeyahay, kii kale waa kaygii, anigaa maanta caariye u siiyey oo idhi khudbada ku aqri. Iqtanacta yaa Salmaan? Cumar wey. Salmaan ma qanacday? Iqtanactu buu yidhi, wasamca wataacatan laka yaa amiira almu'miniin. Sayd Cumar wuxuu yidhi laa khayra fiikum in lam taquluuhaa walaa khayra fiina in lam nasmachaa minkum. Haddaydaan kelimada xaqa idinka ku hadlin khayr baadan lahayn, haddaanaan idinka maqlin annagaan khayr lahayn. Kelima yaab lay noqotay, laa khayra fiikum in lam taquluuhaa walaa khayra fiina in lam nasmachaa minkum. Khudbadiisuu wey. Yaa maanta nin madaxweyne ama meliga bakti ka buubin kara? Marka ulul amarka alculamaau waalxukamaa, marka waxa weeye culamada mas-uuliyad weyn baa fuusha inay midkaan xukunka hayo furdaamiyaanay xaqa u sheegaan lagama marmaan. Wa ulil amri minkum fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay gudihii ku doodaan faruduuhu shayguu celiya ilallaahi eebbaweyne oo qur'aankii ah waarasuuli u celiya hadduu nool yahay, hadduu dhintay sunnadiisii. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna dad rumeeye ilaahi macbuudka xaqaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Daalika aliya rasuul wax u naqida ah khayrun fiicnaan badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan cirib dambe. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, ayadaana sababu nuzuul bay yahay. Nin yahuudi ah oo magaalada Madiina ku nool iyo nin munaafiqa ayaa xoogaa dan kala gashay, ismaan dhaafeen. Waxaa la gartay in la doodo oo xaakim loo tago. Yahuudigii baa yidhi Maxamed noogi calayhi salaatu wasalaam. Yahuudigu wuxuu nabiga u codsanayaa laba shay. Awalan, isagaa gar leh in laga gardaran yahay buu og yahay. Haaniyan, nabiga laaluush inuusan qaadanayn oos cadaalad xukum ayuu og yahay. Kolkaasuu munaafiqii yidhi nagadaa Maxamed waa qallafsan yahay, Kacb ibn Ashraf nooge, mid wasakoo yahuudi ah oo waxa weeye ku dhahaya sida kuwa hadda joogoo kale, adaab dantaada fureedi wata kan furi, dantaada hala fure, haddii kale dantaadii waa xidhanta. Munaafiqu laba arrimood buu ogaa. Awalan, Kacb ibn Ashraf malcuun inuu yahay laaluus qaataa ayuu ogaa. Ta labaadna inuu munaafiqa gardaran yahay ayuu is ogaa. Arrintii baa la isku qabtay. Marka yahuudigii waa diiday, anigu ninkaa Maxameda niman ahayn galula tegi maayo. Idan markii dambaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yimid. Haddii nabiga loo yimid gartii buu nabiga xukumay, yahuudigii buuna u xukumay. Munaafiquna dee muuqaalka muslim wey, kolkaa muslim iyo gaalis ayaa loo arkaa, oo munaafiqa gaalnimadiisa caloosha ugu jirta in dadkii wax la wadaagaya oo salaadii iyo soomkii iyo jihaadkii iyo hawlihii islaamka oo dhan ku jira. Kolkuu nabiga xukumay calayhi salaatu wasalaam, kii wadkii ninuu galuu noqday waa qanci waayey. Wuxuu yidhi nooga Cumar aan u tagnay. Hadhown baa Cumar loo tegay. Cumar haddii loo tegay yuu yahuudigii hadlay, ninkaan arrintaanaan isku qabanay, Nabi Maxamed baan u tagnay, anaa la ii xukumay, waa diiday. Wuxuu nabiga waa yar qallafsan yahay, Cumar noogi. Hal su'aal unbuu weydiiyey, haakadaa buu munaafiqii buu ku yidhi, war ma runba oo nabiga miyaa idin soo xukumay? Haa, wax yar isuga. Si fiican buu soo guntaday sidii nin riti berayna, baangadna waa la soo baxay, luquntuu ku dhuftay. Markuu luqunta ka riday buu yidhi haakadaa axkum fii man jaxada xukma Allah wa xukma rasuuli. Alliga rasuul xukunkooda qofka diida xukunku iga bilaabo waa midkaa keliya. Canaan weyn baa Cumar u timid oo rasuulku canaantay yidhi yaa Cumar, waxaan munaafiqiinta nala nool inaynu laynaa weli laynama farin. Laqad istacjalta yaa Cumar, war waa degdegtay baleelaan xaldishay. Aayaddii waa iman doonta iyadoo Cumar taageertay. Kolkaa qisasku waa musalsal, sidaasay arrintu ku timid. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi alam tara, rasuul allow ma waadan ogeyn, ila aladiina waxa munaafiqiintiiba yazcumuuna ku been hawaasaya annahum iyaga inay aamanuu rumeeyeen bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagu dejiyey, wamaa kitaabkii unsila min qablika hortaa la dejiyey, Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay garramaan ila daaquuti Kacb ibni Alashraf, ardaalkaas tuugaa ee yahuudiga laaluus cunaha ayay inay ku xukuntamaan doonayaan, iimaanna waa sheeganayaan. Waqad umiruu iyagoo hore loo faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi daaquutka. Soo suuratu lbaqara kuma aynaan soo marin. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bitaaguut wayu'min billah faqad imtasaka bilcurwati lwusqa. Horaynu usoo marnay. Waqad umiruu iyagoo la faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi taaguut. Wayuriidu shaytaan, shaydaan baa wuxuu doonayaa an yudilahum inuu inaa weli laynama farin. Laqad istacjalta yaa Cumar, war waa degdegtay baleelaan xaldiis. Aayaddii waa iman doonta iyadoo Cumar taageertay. Kolkaa qisasku waa musalsal, sidaasay arrinta ku timid. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi alam tara rasuul allow ma waadan ogeyn ila aladiina waxa munaafiqiintii yazcumuuna ku been hawaasaya annahum iyaga inay aamanuu rumeeyeen bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey, wamaa kitaabkii unsila min qablika hortaa la dejiyey. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay garramaan ila daaquuti Kacb ibni Alashraf, ardaalkaas tuuga ah ee yahuudiga laaluus cunaha ayay inay ku xukuntamaan doonayaan, iimaanna waa sheeganayaan. Waqad umiruu iyagoo hore loo faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi daaquutka. Soo suuratu lbaqara kuma aynaan soo marin. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bitaaguut wayu'min billah faqad imtasaka bilcurwati lwusqa. Horaynu usoo marnay. Waqad umiruu iyagoo la faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi taaguut. Wayuriidu shaytaan, shaydaan baa wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan xaqa ka fog. Waidaa qiila lahum, waa munaafiqii yahuudkiiba xagga usoo jiiday almunaafiqiina urka gaalada yasuduuna iyagoo jeedsanaya canka adiga rasuulkaa suduudan jeedsasho. Uma jaa-uka meeshaasay ku xidhan tahay goorta ay xukunkaaga iyo gartaada iyo agtaada in la yimaada diidaan ay suma mar dambe jaa-uka ku imaanayaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya bilaahi eebbaweyne. Oo markii la yidhaha maxaad nabiga u diideen Kacab ama Cumar xukun ugu doonateen, waxay ku dhaaranayaan in aradnaa maa aradnaa ulama ana jeedin ku xukuntamida Kacab ilaa ixsaanan wanaagun baan u dan lahayn iyo wa tawfiiqan iswaafajin la iswaafajiya labada muransan. Markaasaa Rabbi istifaamta keenoo yidhi fa kayfa xaaluhum, arrintoodu maxay noqon doontaa idaa asaabadhum hadday ku dhacdo musiibatun belo bimaa kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda, oo marka ciqaab huna u yimaad maxay yeeli doonaan? Markaasaa Rabbi tilmaamo ulaa'ika waxaa munaafiqiinta aladiina wixii wey yaclamullaahu eebba ogaaday maa fii quluubihim laabtooda gudaheeda waxaa ku sugan min annifaaqi ah eebba ogaaday ee fa acrid rasuul allow ka jeedso canhum xaggooda wacidhum waani waqul lahum waxaad u tiraa fii anfusihim naftooda gudaheeda qawlan eray baliiqan xeel dheer u dheh. Oo munaafiqiinta in la laayaa laysma farin, laakiin mukhaalafo xun markay muujiyaan luquntaa laga riday waa inay gaalnimadooda qarsadaan. Alam tara rasuul allow ma waadan ogaanin ila aladiina waxa yascumuuna ku been hawaasaya inahum iyaga annahum iyaga inay aamanuu rumeeyeen bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga wamaa inay rumeeyeen unsila min qablika hortaa la dejiyey Injiil iyo Tawraad. Yuriiduuna haddana waxay rabaan iyagoo iimaan sheeganaya an yataxaakamuu inay ku garamaan ila daaquut wixii lagu xadgudbay oo kol qofka hadday xaqa qancin waayo arag iimaankiisa inuu dhaawacan yahay. Waqad umiruu waxaa hore loo faray an yakfuruu bihi inay daaquudka ku kufriyaan. Wayuriidu shaytaanu wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan xaqa ka fog. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum uurka gaalada tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala allahu eebbaweyne dejiye qur'aanka wa ila arasuuli subanaha u kaalaya ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina uurka gaalada yasuduuna inay jeedsanayaan Canka adiga rasuulka xaggaaga kuma rabaan sujuudan jeesasho. Fa kayfa xaaluhum arrinkoodu muxuu noqon idaa asaabadhum musiiba bala hadday ku dhacdana ma jeesan doonaan mase waa kugu soo ordayaan bimaa kii sababtii ay bala ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim naftooda min annifaaqi ah. Suma ka gadaal kolka sirtoodu kashifanto iyagoo cudur daaranaya oo nacnac la arag jaa-uuka waa ku imaanayaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya bilaahi eebbaweyne oo waxay leeyihiin in aragnaa maa aragnaa xukuntanka aan ninkaa Kacab iyo Cumar aadnay ulama aanu jeedin iyo xumo nagama ahayn ilaa xisaanan samafal ayuun baan annaga markii u wadnay iyo wa tawfiiqan is-afgaradsiin labadan muransan. Ulaa'ika waxa aladiina ardaal yaclamu llaahu eebba ogaaday maa fii quluubihim laabtooda gudaheeda waxaa ku sugan min annifaaqi ah ayaa eebba ogaaday ee facrin ka jeedso rasuul allow iimaankay muujiyeen ayaa lagu dhowraya anuu xaggooda ka jeedso. Wacidhum wacdi waqul lahum waxaad u tiraa fii anfusihim naftooda gudaheeda qawlan eray baliiqan xeel dheer. Wamaa arsalnaa min rasuul kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaadkan siday qiimigiisa u sheegeen arag rasuul in la adeeco ayaaba eebba usoo diray. Sideebuu intuu gartii u naqay oo Nebi Maxamed xukunkii riday loo dardaraa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalna ma aanu dirin min rasuul rasuulba ma aanu dirin ilaa waxaanu u dirnay liyutaaca in warkiisa la yeelo biidnillah. Haddana qofka warkiisa adeecaya idan eebba inuu helo wey qofaan eebbaba u idmin iimaanna ugu talagelin waxma adeecayo. Waa masalatu alqadaa waalqadar biidnillah alla idankii. Walow goor annahum iyaga id dalamuu markay dulmeen anfusahum naftaada marka ay dulmeen ay jaa-uuka kan dhimanayee wadkii galay xataa markay gafka galeen oo ay Cumar u tageen iyo Kacb ibn al-Ashraf. Markaa kadib hadday tawbo keenaan ay suubanaha ku soo noqdaan dembigooda waxaa dhaafu noqon la hadda luquntiina laga rid gaalnimayna ku dhinteen cadaab abadaana sugaya. Qadiyada marka waa qadiya khaas waxayna taabanaysaa qoladii nabiga dardartay. Ama adiga maanta nool ee nebi kula jooga la arag tawbadaadu nabi utagid kuma xirna. Haddaad tawba nasuuxa a keento gafkaa doontaba gal ilaah baa ka aqbalaya. Sadaqa allahu fii qawlihi wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can isayi'aat wayaclamu maa yafcaluun. Fastakfaru llaha ay ilaah dembi dhaafid ka baryaan. Suubanihiina markaa isagii baaba nool wastakfara u dembi dhaaf dalbo lahum iyaga alrasuulu u dembi dhaaf dalbo oo inay nabiga u yimaadaan markay istikfaar la yimaadaanna suubanaha naftiisa uu u dembi dhaaf dalbo. Xaala xayaatii waa qoladii dardartay xukunkiisana diiday damana martay. Lawajaduu waxay heli lahaayeen allaha eebbaweyne inuu yahay tawaaban alla towbad aqbalid badan raxiiman bilmu'miniin inta rumaysay u naxariis badan. Amaa iyaga iimaan meeshii ma jiro. Aayaddan sayd Cumar bay ka qoslisay isagoo Cumar yar naxsan nabiguna canaantay. Laqad istacjalta yaa Cumar uu yidhi ismoodaya muslim inuu dilay ayay aayaddii timid. Qofka xukunka alliya rasuulkiida inuusan muslim ahayn. Qaala tacaala falaa amarku say moodeen maaha waa rabbikaan ku dhaartay inayan laa yu'minuun waxba rumayn laa allayan rumayn walaa rusul walaa diin bayan rumayn xataa yuxakimuuka ilaa adiga suubanaha ay kaaga garramaan fiimaa wixii shajara howdoobay baynahum dhexdooda wixii isaga darma oy kala bixin waayaan sawaabkuna ka qarsoomo qofka gar leh iyo ka gar daran ay kala saari waayaan ilaa adiga ay kaaga xukuntamaan. Xukunka markaad ridda kadib suma ka gadaalna laa yajiduu ayan helin fii anfusihim naftooda gudaheeda xarajan dhibsi ay mimaa dhibsadaan aada qadayta xukuntay oo xukunkii eebiya rasuul haddaad uu kula adag yahay kula qalloocan yahay muslim ma tihid. Waa in xukunka eebbe markuu ku yimaado qawlan wa ficlan wa qalban wa daahiran wa baatinan inaad isdhiibtaa wey. Wasadaqa allahu fii qawlih inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa.
Wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Suma laa yajiduu ayan helin fii anfusihim naftooda gudaheeda xarajan dhibsi mimaa kii ay dhibsanayaan qadayta adiga rasuulkaa aada xukuntay oo wayusallimuu ay ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansamidu. Wamaa arsalnaa maanu dirin min rasuulin rasuul ilaa haddaanu dirnay waxaanu dirnay liyutaaca in la war yeelo rasuulka biidnillah alla idankii warkiisa lagu yeelo ee walow goor annahum munaafiqiinta id dalamuu goortay dulmeen anfusahum naftoodii laba dulmi bay galeen. Dulmiga koobaad waa nifaaqa, ka labaadna waa xukunkii rasuulka diidadiisa. Kolkaa kadib bay dabaqabad lahaayeen, imana kareen, tawbadna keeni kareen. Rasuulkuna waa la tuugi lahaa, dembigoodii waa la dhaafi lahaa. Ee haddaan lasoo laabanin waa inkaari ku dhacday. Id dalamuu goortay dulmeen anfusahum nafafyaalkooda hadday jaa-uuka adiga rasuulkaa kuu yimaadaan, markay yimaadaanna ay fastakfarullah markaas ba ilaah gondo qabsadaan oo yaa rasuulallah nifaaqan hore u gallay iyo diidadan xukunkaagii diidnay labadiiba allaan uga toobad keennay, ilaahow noo dhaaf, adigana ilaah dhaafid nooga bari. Fastakfarullah ilaahay ka dembi dhaaf dalbaan intaa ay isku daraan. Jaa-uuka taa'ibiin iyagoo toobadkeen ay ku yimaadaan haddana fastakfarullah ay iyaga afkooda ku dalbaan ilaah inuu dembigooda u dhaafo. Dabadeedna wastakfara uu dembi dhaaf dalba lahum iyaga alrasuulu subanaa lawajadullaha eebay heli lahaayeen tawaaban inuu yahay alla toobad aqbalid badan liman taaba qofka dembiga ka noqda, raxiiman naxariis badan bilmu'miniina bihi inta alla rumay raacaysa rumaysee raacda. Falaa amarka say moodeen ma aha oo rabbikaan ku dhaartay inay laa yu'minuuna xaq rumay xataa yuxaakimuuka ilaa ay kaaga garramaan fiimaa arrinka shajara ka howdooda baynahum dhexdooda, uma ka gadaalna laa yajiduuna ayan helin, laa yajiduu ayan helin fii anfusihim naftooda gudaheeda xarajan dhibsi mimaa ay dhibsanayaan xukun aada qadayta adiga xukuntay oo wayusallimuu ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansamidu. Walow annaa katabnaa calayhim xukun aad xukuntay haddii keligii la diiday xukun adag haddii la saaro maxay fali lahay oo la yidhaah markaad toobad keenaysaan sidii banu Israa'iil isdila horta oo qofkan beri ah hadila qofkan mujrimkee dembiga galay, ama haddii la yidhaah dad iyo dunya waxaalaysaan fii sabiilillahi ku bixiya, beertaada dhiib, dhulkaagana dhiib, xoolahaaga dhiib, daartaada dhiib, haddii taas lagu imtixaano ma yeeli lahay? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor ana annaga eebaa katabnaa aan waajibino calayhim kuwan korkooda an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila haddaanu ku waajibino, aw ukhrujuu bixiya naftiini min diyaarikum aqaladiina ka baxay hijrooda. Maa facaluuhu taas lagu qoray korkooda ma ayan sameeyeen, laakiin ilaa qaliil dad yar baa samayn lahaa oo minhum iyaga kamida. Walow goor annahum dadka ay facaluu sameeyaan maa waxa yuucaduuna lagu waaninayo bihi maaga dadkii wixii lagu waaninayey ee xaq ahaa ee loo sheegayey inay yeelaan baa lagu leeyahay, laakiin hadday yeeli lahaayeen maxaa iman lahaa? Walow goor annahum dadka ay facaluu sameeyeen maa waxa yuucaduuna lagu waaninayo bihi maaga lakaana falidaa waxa lagu waaniyey ay falaanba khayran u fiicnaan badnaan lahayd lahum iyaga, wa ashadda iyadaa sugi lahayd iimaankooda tathbiitan. Oo marka waxa lagu sheegaya aada yeeshid ayaa iimaankaagu sugnaanaya. Haddii kaloo wixii lagu faray aada diidid iimaankaaga shay-an fa shay-an waa dhaawacmaya, akhiiran banaankaa soo joogsanaysa. Wa ashadda iyadaa daraasho badnaan lahayd tathbiitan sugid iimaanka qalbiga lagu sugo. Wa idan wixii lagu wacdiye hadday yeelaan iimaankoodana uu sugnaado la aataynaahum annaga eebbaa waxaan siin lahayn min ladunna agtanada ajran abaalgud cadiiman weyn, wala hadaynaahum waxaan ku toosin lahayn siraatan jid mustaqiiman toosan. Waman yutic illaha waarasuul sababu nuzuul bay lahayd, waxaana sababku ahaa asxaabu rasuulillah aad bay suubanaha calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen. Adduunka intay kula noolaayeen daqiiqad inay faaruqaan ma ayan ogolay. Muddada yaree guryaha lagu nabnaban yahay ayaa ku dheeray. Kolkaa meel alla meeshuu maro Bartiisa inay dhowraan, warkiisa dhagaystaan, qawlan wa ficil ku daydaan. Biabi anta wa ummii bay odhan jireen. Labada ay dhashay wixii masiibaa oo Alla qadaray oo ku imaan lahaa adooga iyo habartaa ku dhacay, adigu ii badbaad. Markaasaa qaarkood yidhi yaa rasuulallah, adduunka intaynu ku noolahay waa wada joognaa, aakhira haddii la tago jannaad gelaysa adiga, haddaad annaga inan aan naar gallo waa suuragal, inkaar baa nagu dhacday, jannadii haddaan kula gallo nafteeda, haddii adigana xidigaha lagu geeyo annagana meeshan aan joognana ku arki mayna ma aho. Aayaddaana timi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman yutic illaah, ilaah warkiisa qofka yeela, waarasuul, rasuulka warkiisa yeela, fa ulaa'ika kuwa aliga rasuul warkood yeelay, maca aladiina dadkii bay la jirayaan ancama allaahu alla barwaaqeeyey calayhim korkooda bilhidaayati fi dunyaa, adduunyadu ugu nicmeeyey hanuun, aakhirana uu janno ugu nicmeeyey ayay la jirayaan. Oo waa kuwa ma kuwa min annabiyiin, nebiyaashii baad la jiraysaa, waasidiiqiin, qolada nebiyaasha ku xigta ee wixii ay arkaan ee xaqa u yimaadba rumeeya, iyo washuhadaa, ilaah daraaddii kuwa u dhinta, iyo wasaalixiin, kuwa xaqii eebiyo xaqii addoommahaba guta. Waxasuna waxaa wanaag badnaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan la jirid. Daalika la jirid kuwaa lala jirana camalkaaga wuxuu gooye maaha alfadlu min Allah, ilaah inuu deeqdaa ku siiyo wey oy xaggiisa kaaga timaado. Alfadlu deeq min allaahi eebbaweyne ka timid. Wakafaa billah, ilaah baa kaafiya caliiman, isagoo addoommadiisa ogoo yaqaan qofka qoxan mudan iyo qofkaan mudnayn. Idan taacadii rabbi iyo rasuul la yeelo wixii ay amran wanahyan ku fareen ayaad aakhira ugu tegaysaa, darajadiisa haba sarraysaba, laakiin xijaabkii laga baqaayey iyo kala maqnaantii baanan jirin. Bal iskaba dhaafinta jannada ku jirte, jannada iyo naarta dadkeedaaba baashaala oo isdaawanaya, iyagii baaba isdaawanaya. Kolkaa qudratullaahi caza wajalla ayaa dhab u muuqanaysa. In meesha la taga ma ahaane aada loo fahmi kari maayo. Haddee maxaa jira laba qof oo isku meel fadhida oo kana jannaysan yahay kana cadaaban yahay, hadda lama fahmi karo, laakiin qiyaama haddii la tagaa la fahmayo. Midkaana min asabcati aladiina yudiluhum allahu fii dillihi yawma laa dillu ka mid yahay, kana waa cadaaban yahay, kan cadaabkiisa kan gaari maa, kan jannadu ku jira kan gaari maa. Qudratullahi dhab qiyaama loo arkayo. Walow goor ana annaga eebbaa aan katabnaa waajibino calayhim korkooda an iqtuluu dila anfusakum, nafafyaalkiina dila imtixaan ahaan, aw ukhrujuu bixiya naftiina min diyaarikum, aqaladiina ka baxa. Maa facaluuhu arrinkaa ma ayan yeeleen ilaa qaliilun yar baa yeeli lahaa oo minhum iyaga kamida. Walow goor annahum dadka ay facaluu sameeyaan maa waxa yuucaduuna lagu waaninayo bihi isaga lakaana falidda ay wixii lagu waaniyey faleen baa khayran fiicnaan badnaan lahayd lahum iyaga, wa ashadda iyadaa daraasho badnaan lahayd tathbiitan sugid iimaanka laabtooda lagu sugo. Wa idan haddii iimaanku laabtooda ku sugnaado la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunna annaga eebbaa agtanada aanu ka siin lahayn ajran abaalgud cadiiman weyn, walahadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayn siraatan jid mustaqiiman toosan. Waman ruuxa yutic illah ilaah taladii yeela waarasuul suubanaha taladiisa yeela, fa ulaa'ika kuwaa rabbi iyo rasuul taladood yeelay maca aladiina dadkii bay la jiraayaan ancama allaahu ilaah barwaaqeeyey calayhim korkooda bilhidaayati fi dunyaa waaljannati fi alaakhira uu ugu nicmeeyey, oo ay ka mid yihiin min annabiyiin nebiyaashii eebba bixiyey, waasidiiqiin kuwa nebiyaasha degdeg u rumeeyey, washuhadaa kuwa alla dartii u dhintay, wasaalixiin kuwa xuquuqdii eebbiya kuwa addoomaha dhammaan ahaan u gutay. Waxasuna waxaa wanaag badnaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan la jirid. Daalika la jirid kuwa lala jiro alfadlu deeq wey min allaahi eebbaweyne xaggii ka timid. Wakafaa billah allah kaafiya caliiman isagoo addoomihiisa u aqoon badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Marka abaabulkii fatux markaa lagu jira maka in la yimaado la qabtaan la doonaya, dadaalkana marka yimid iyo gubaabadatan. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow khuduu qaata xidrakum dadaalkiina. Marka cibradu waa caam, sababku ha iska ahaado waktigaas. Waxaa la rabaa qofka muuminkaa inuu yahay qof fiidhoon oo firin fircoon oo dadaal badan, cadowga iska ilaaliya. Suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka muuminkaa isku god laba goor lagama qaniino. Horta horeba godka intuu arko inuu banaanka ka maraya, hadduu intuufay oo mar laga qaniinay see mar labaad looga qaniinayo. Kolkaa waxaa la rabaa nin firifircoon oo soo jeeda oo dhibaatooyinka dareema. Kolkaasuu Ilaah yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow khuduu qaata xidrakum dadaalkiina daa'iman wa abadan dadeelana daa'iman wa abadan dadadaaloo noqda. Dabadeed fanfiruu duula subaatin idinkoo kooxa kooxaa. Haddii la isqaybiyo oy qadarna baxaan qadarna reeraha iyo carruurta sii hayaan nabad iyo caanowe. Aw infiruu duula jamiican giddigiin. Haddayba tahay daartii islaamka muhadad dal iyo dad muslim leeyahay la qabsaday, kolkaa fadhi ma yaal in fadhiga laga kacow. Kolkaasaa rabbi munaafiqiintii ku dhex jirtay muslimiinta tilmaamay wa ina minkum taakidu ina minkum haddaad tihiin mu'miniinta waxaa idinka mid oo idinku dhex dhuumanaya laman qaar layubati'anna dib dhacaya oo jihaad fii sabiilillah iyo jamaaco iyo jumco iyo waxa mashaariicda guud ahaan ee muslimku leeyahay inay ka qayb galaan ma ogola. Masaajid wax ka dhisi maayaan, mayd wax ka duugi maayaan, marti wax ka soori maayaan. Kolkaa kuwa dib idin jiidaya ayaa idinku jira waa munaafiqiin. Markaa laba aragti bay leeyihiin. Dagaalka marka la aada haddii muslimku guulaysto yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiiman. Haddii muslimka inta laga ilhelo la hudutuuliyo rag la dila la dhaawaco muslimiinta laga bursadana wuxuu leeyahay qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiidan, makaan u raacin meeshaa laydhigi laha. Kolka bal waxaa saray wa ina minkum waxaa idinka mida laman qaar baa idinka mida layubati'anna dib dhacaya oo fa in asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun belo laydinka ilhelo rag laydinka laayo laydin dhaawaco, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu allaa barwaaqeeyey calaya korkayga id lam akun haddaanan ba ahayn macahum kuwana laayay shahiidan goobjoog. Walain asaabakum hadduu idinku dhaco fadlun deeq eebe aad adinka gaalo laysaan oo gabagaba dhigtaan oo guryo heshaan oo adduunyo gacanta gelisaan min allaahi eebbe xaggi layaquulunna wuxuu odhanaya layaquulanna wuxuu odhanayaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Intan waxay la jirtaa jumladii hore oo fa in asaabatkum musiibatun qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu alla barwaaqe calaya korkayga id lam akun haddaanan ahayn macahum muslimiinta shahiidan goobjoog. Kaan lam takun isagooyan ahayn ayaad moodaa baynakum idinka iyo wa baynahum munaafiqa mawaddatun kalgacalo saasuu u hadlayaa. Walain asaabakum hadduu idinku dhaco oo xag eebbe laydinka gargaaro fadlun deeq rabbi min allaahi ilaa xaggi ka khaniima haddaad guul iyo gabagaba heshaan layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii cakuya aniga ee kuntu maxaan u ahaan waayey macahum bal maxaan shalay uga haray oon u raaci waayey oo fa afuusa aan libaano fawsan cadiiman dhowr neef oo geela aan helo saddex addoon aan soo helo. Waxaasuu odhanayaa. Kolka dad saasa oon mabda' lahayn khayr bartii lahayn ayaa idinku jira. Dadkaana ogaada duulow magaaladii makana aada. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow khuduu qaata xidrakum dadaalkiina fanfiruu duula subaatin idinkoo jamaaca jamaacaha aw infiruu duula jamiican giddigin idinkoo kulansan. Fa ina minkum waxaa idinka mida laman qaar baa idinku jira munaafiqiin layubati'anna daahaya oon idin raacayn oo fa in asaabatkum hadday idinku dhacdo musiibatun belo qaala wuxuu leeyahay qad ancama allaahu alla ii barwaaqeeyey calaya korkayga id lam akun haddaanan ba ahayn macahum kuwaan muslimiinta alla jiridood shahiidan mid xaadiray goobtiiba tegay. Kaan lam takun iyadooyan ahayn oo kale baynakum idinka iyo wa baynahu isaga mawaddatun kalgacalo.
Walain asaabakum haddaad heshaan fadlun deeq eebe min allahi haddaad ka heshaana layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayda ee kuntu maxaan u ahaa waayey macahum iyaga la jiridooda oo fa afuuza aan liibaano fawzan liibaan cadiiman weyn. Wallahu aclam.